Shirkan jaraa'id xafiiskiisa magaalada Muqdisho maanta uu ku qabtay xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira musuq maasuq oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ku kaceen, wuxuuna digniin adag u jeediyey wasiirada xukuumadda Soomaaliya inay saxiixaan waxaysan hubin si looga fogaado musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed.
Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, kaliya procedure la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo, si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysa xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasimo markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasimo ku-xigeen aad tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadsato ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda.
Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha guud ee qaranka, ayaa waxa uu soo dhaweeyey xukunadii kala duwanaa ee dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen musuq maasuqii wax isdabamarin, isagoona sheegay cid kastaoo dowladda Soomaaliya ka tirsan ee musuq maasuq lagu helo in sharciga la horgeyn doono.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukunno ku riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ah 15 eedeysane oo loo qabtay keeskan, waxaana lagu kala xukumay xukunada kale ah: 1, xarig iskugu jira 18 sano, 12 qof waxaa lagu xukumay 18 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 12 sano, mid kale waxaa lagu xukumay 10 sano, laba ka mid a waxaa lagu xukumay 9 9 sano, saddex ka mid a waxaa lagu xukumay 3 3 sano, mid ka midana waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Ganaaxyada la duldhigay eedeysanayaashaas xukunku ku dhacay oo hadda xukunsanayaasha ah, mid ka mid a waxaa lagu xukumay $920,000 oo ah ganaaxa bangiga uu shati la'aanta ku isticmaalayay, oo bangiga dhexe xeerka u yaala financial institutional lawga uu maalinkii markii ugu yar tahay uu ku ganaaxayo 5,000 wax ka badan. Ciqaabaha maaliyadeed ee la duldhigay dadka uu soo eedeeyay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa ka mid ah in lacagihii la lunsaday lagu celiyo qasnada dowladda. Lacagaha maxkamadda ee xukuntay oo lagu celinaya qasnada dowladda waxaa ka mid ah $137,907 oo mid ka mid a eedeysanaha la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo. Midka kaleetana waxaa lagu xukumay 58,505 kun oo doolar, $58,505 oo la rabo inuu qasnada dowladda ku celiyo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka maaliyadda financial institutional lawga iyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Dhammaantood aan soo sheegnay waxay muujinayaan isbeddelka ku yimid hay-adaha garsoorka federaalka Soomaaliya iyo inaan loo dulqaadan doonin xatooyo xoolo dadweyne iyo in lagu takrifalo awoodda dowladnimo. Waana markii u horreysay oo ay maxkamaduhu xukumaan in qasnada dowladda lagu celiyo xoolihii dadweynaha laga lunsaday intii uu dhacay dagaaladii sokeeye ama burburka dowladda Soomaaliya la galay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.